Weydiiyaan waxa uu leeyahay, waa gabar, waxay leedahay: ninkayga wuxuu isiiyaa biil ka badan baahida reerka, wixii ii soo harana waxaan u diraa reerkayaga, isagana uma sheego. Wax dembi ah ma iga soo gaarayaan?
Daahirka xadiidka nebiga sal alla alay wasalam wuxuu tilmaamayaa haweenaydu inaysan gurigeeda sadaqo ka bixinin iyo biilkii la siiyey ilaa ninkeeda inuu idmo mooyaane. Xadiidka macnaha tilmaamaya Abu Daawuud baa soo saaray min xadiidi Abi Umaama. Wuxuu leeyahay Nebi Maxamed baan maqlay sal alla alay wasalam oo leh: laa tunfiqu almar'atu shay-an min beytiha ila biidni zawjiha. Haweenaydu yayna gurigeeda ka bixinin wax ka mid ah waxa guriga yaalla ilaa ninkeedu inuu idmo mooye, ogolaado mooye. Markaasaa nebiga su'aal la weydiiye, waxa yaa rasuul Allah, wala tacaam, rasuulka ilahi, ma xataa cuntada? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal alla alay wasalam: daaka afdalu amwaalina, xoolahanagaba waxa ugu qiimo badan waa cuntada buu yidhi. Soo ma xoolo cuntaa u qiimo badan, yaa guri iyo mid akawn ku jirta iyo xoolo waxaa ugu qiimo badan waxa hunguriga maraya. Marka taa xataa nebigu sal lla alay waslam waa diiday. Xadiidka waa xadiis saxiixa sida Sheekh Albaani uu tilmaamayo caleyh raxmatullah. Waxay culimmada qaarkood soo reebeen shaygu hadduu yahay wax iska yar oon biilkii dhib u geysanaynin, laga dareemaynin, markaasoo kale waxyaalaha yaryarka ah dadka way ku caawin kartaa, xataa idankiisaba yaysan haysanin. Oo waxay arrintaa u deliishadeen xadiid Caaisha binta Abibakar iyo Asmaa binta Abibakar ay labadaba laga warinayo, oo uu nebigu leeyahy sal alla alay wasalam: haweenaydu waxay guriga ninkeeda ka bixiso ajir bay leedahay, ninkeeduna ajir buu leeyahay, khaadimka iyo shaqaalaha loo dhiibee bixiyeyna ajir buu leeyahay. Marka waxay leeyihin waxyaalaha yaryarkaa ee aan dhib lahayn. Waxaa qayd labaad oo axaadiista ku xidheen hayru mufsida, waa inaynan fasaad u jeedin. Hadday inay wax kharribto danteedu tahay, ayadana socon mayso, xataa idan haddii la siiyo oo qasadkeedu inay wax fasaadiso tahay maya, reerkayba burburinaysaaba, reerkay rabtaaba inaysan waxba u dhigmin, ya ama maalan ninkayba guur kala dagaalamaysa oy rabtaaba inaysan laba isu qabanin, soo ma? Marka waa mufsido waay, dantu sadaqa meehe, hawl kaley wadataa, barnaamij kalea meesha ku jira. Marka saas daraad axaadiista waxaa ku timid hayru mufsida, waa inayna wax kharibaynin oo ayna fasaad u jeedin. Xadiid kalea jira Abu Hurayra warinayo, Abu Daawuud iyo keyrkii baa soo saaray, Sheekh Albaanina waa saxiixinaya. Xadiidkaa dambe wuxuu tilmaamayaa wixii ay ku bixiso idankiisa la'aantii ajir dhammaystiran ka heli maysee, ajir niskii bay ka helaysaa. Kaana waa xadiidkaas oo nabigu wuxu uhi sal lla lay waslam: idaa anfaqat ilmar'atu min kasbi zawjiha min hayri amrihi falahaa nisfu ajrih. Haweenaydu waxay ninkeeda kasabkiisa ka bixiso, amarkiisana ayna ku bixinin, ajirkii ay ka heli lahayd niskii bay leedahay, ninkuna ajir buuxuu leeyahay. Saas daraaddeed dumarka waa inay raggooda idan weydiistaan biilka iyo guriga waxa yaalla bixintiisa, saasaa habboon. Idankaa laba mid noqon karaa: inuu afka uga idmayoo lafdi yahay, sadaqee wixii biilkaaga soo hadhiya, wixii guriga yaalla iyo raashinka iyo waxaad ka heli karto wixii ka bixi hadduu ku yidhaah. Curfina wuu noqon karaayo in dhaqanka deegaanka ka jiraba uu yahay wixii dumarka biil ahaan iyo masruuf loogu dhiibay guriga yaalla inay sadaqeeyaan oo bixbixiyaan. Haddii dhaqanka meesha ka jira sidaa yahayna waa idan curfiya wey. Hadday ninkeeda og tahay inuu raalli ka yahayna, ayadana waa idan dimni awa, ayaduna dhibaato ma leh. Marka masaladaas inahaasay culimmadu ka yidhaahdeen. Hada billahi towfiiq, sal allahuma wslam wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi waslem.